Ninku markuu naagta jecel yahay waa inuu tuso inuu jecel yahay. Si u tusi kokol yara xurtay markay tirahdo, xabiib ma qeylade, iyaduna maalin maalin kriis ku samayso, maaragtay xisaar waxa dhahdaa cunaqabatayn dhaqaale. Uu soo hooyanoo isagoo cuntadii may cunta ma taale, ora soo cunelaha, wax ma sidid, biiza wax ma sidid, may waxa ma jiraan, waa la yara engejinayaa. Intaasoo xubbi baa jira. Waxaan kaloo iniin sheegayaa xubbiga dadka maxaa ka baabi'iya. Cadowga xubbiga ma taqaanin? Waa lix. Xubbigu lix cadow buu leeyahay jacaylku aamuuq. Cadowga kood waxaa dhahdaa cabsida. Qofku hadduu cabsoonayo, war milow islaantu kaa tagtay, milow ku nacday, iyadna waxaa milow guursoy, milow naa kala keen, digniin baa lagu wada jiraa, waa la isgaadayaa, la isgaadayaa, ya kaasi ma soconayo. Cadowga kaluu leeyahay waa faraaqa, waa qofka oo qof walbaba bilaa hawl yahay. Haddii la isgarab fadhiyo uun maanta kaa tareen, waa la kala daali, waa la yara kala soofaa, waa la isku soo soofaa. Laakiin haddii la isla joogo uun waa la isku uraa. Marka taasi waa problem. Ka saddexaad waxa weeye doondoonis la doondoonayn. Maxaa inaga maqan? Alcusfuuru naadir wax dhaho, shimbirka yar ee shimbirada waxaa jira jacaylka la isku jecel yahay ciyaalka daraaddii. War islaanta ma jeceshahay? Ha, maxaa u jeceshahay? Ciyaal bay dhashay. Inna lillahi wa inna. Adigu waxaad leedahay, war odayga maad jeceshahay? Ha, ciyaal baan u hayaa, wax kale ma jiro, wax kale ma jiro, waa engeeg. Kaasina jacayl maaha, waa jacayl la isku jecel yahay furwiiga ubadka. Hadday ubad jirin lasma jeclaadeen. Jacaylka saddexaadi waxa weeye waa jacaylka inta jeebka wax lagu hayo. Waxay daba nashleeyaan ninuu jeebku naaxee. Okay, anu uma jeedo xitaa maaragtay maaha. Waxay ku leeyihiin ragguba xaawiyo, maxay dhahdeen? Iyo xoolaheed, lacag bay haysaa, ka daba dhac. Waxa la gaadaya waa xoolaha yare meelu yaalla koontada, iyadoo lama jeedo. Hada laysa xuban. Xubbiga afaraad waxay dhahdaa, waar islaanta anu waan jecelahay. Maxaad u jeceshahay? Madbaqa markay gasho waxay soo dhigto fijici, xaggan bay u fiican tahay, kaniifka un baad gali, xamaamka, musqulada, oo waxaad u jeceshahayba waa intaa bis. Kaasina waa jacaylka cuntada la dhahdo. Haddii cuntada maalinka kuu kari weydo waad nacaysaa. Jacaylka afraad waxa shanaad lixaad waxaa dhahdaa jacaylka qaylada. Waxay ku leeyihiin odaygaagu kuma jeclo? Wallahi way jecel yahay. Ma kuu qayliyaa? May, kuma jeclo. Markuu aqalka soo galo waa inuu cabaado. Way islaantii naama doqon baa tahay, cuntada ii soo dhig, tuwaalkii ma arkayo, aqalku waa caynkii, waa qabow. Ninka qeylqeyliya uu ku jecel yahay. Bay waxaad muu ku dilaa? Ma ima dilo, ya kuma jeclo. Alxubu naaxi baa dhahdaa jacaylka qaylada dhahdaa. Islaanta qaylada badan le, war islaantu way ku qaylo badan tahay, may way ku jeceshahay wallahi. Hadda maba seexan karayaba. Xubbiga kale waxaa daa xubbiga miskiinka. Xubbiga miskiinka waa maxay? Xubbiga miskiinku waxa weyn waa xubbi bilaa kaadooy, hadeed ma jirtaba. Isla odaygu imanaya aqalka, naa iska waran, iska waran, waxba ma sido. Iyadu way imanaysaa, waxba ma sido. Maalintii la isguursadaa la joogaa, waxba layskuma keenayo. Maalintii la dhashay waxba layskuma keenayo. Maalintii la isjeclaaday waxba layskuma keenayo. Waa la isla garab joogaa un. Xubbiga magaciisa waxaan u bixiyey miskiin, waa faqiir.